Waana ka dulqaadnay inta badan, inta dhimanna waa dhamaystiri doonaa haddii Allah subxana watacaala aqbalo. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto, dal iyo dibad, baan u sheego dhibaatada ay ku hayaan adeegyada bulshada oo mar walbaba ah waxyaabaha ugu horeeya ee bulshadu ay ku tiirsan tahay, haddii ahaan leedahay saldhig booliis, haddii ahaan leedahay isbitaal, haddii ahaan leedahay goob waxbarasho iskuul ah. Waad aragtaan deegaankan dhibaatada haysato muddo 14 sano ah ay joogeen, dhibka ay u geysteen. Halkan oo waqtigan aan taagannahay isbitaalkii deegaanka Masagawaa oo aad aragtaan sida uu u yaallo, uu burbursan yahay, ayna jirin cid daqiiqad iska saartay wax howl ah oo inay bulshadan wax u qabatay ay rabtay aysan jirin. Qof walba oo Soomaaliyeed ay dul joogaan sidaas oo kale unkiin ugama fiicna, cid ay uga wanaagsan yihiin ma jirto. Qof walba dhibay ku hayaan. Waan ognahay xoolahoodii la cuni jireen dadka shacabka oo deegaanada degan, ilaa iyo haddana hanjabaaday ku hayaan. Kama aqbali doono insha Allahu tacaala. Waa soo sabarteen, haddana inta dhiman waa dhammaystiri doonaa. Iska dulqaata, waa wax yara haray, waa saacadaan dhihi karnaa, maalmo dhihi ma karno insha Allahu tacaala. Dambe ujeedinaya waxaa waaye, way shacabku way baqayaan, waa ognahay inay baqayaan, laakiin waxaan leeyahay baqinina, annagaa garabkiina taagan. Sida ugu dhaqsiya badan magaaladiina kusoo laabta. Wax walbo adeeg bulshada u baahneedeen waa ognahay inaad dhibaataysantihiin, xoolihiina la cuni jiray oo maanta nin dadkii hore wax haystay xataa ay inta badan magaalada ay isaga tageen sidii maalin walba loo gumaadayo. Marka waan ognahay in badanaa hadda meeshaan joognaa, annaga cadaadis maanan idin saarin, waxaan idinku saarinna idinka xoogaa tixgelin. Annagu waxaan nahay dowladaan ka soconnaa, shacabkii deegaanka oo is abaabulay iyo dowladaan isku jirta. Ha noqotee, ma rabno inaad idinka aad annaga si kale noo aragtaan oo naga baqdaan. Idinkaan tixgelin idin haynaa. Waxaan rabnaa inaad magaaladiin kusoo laabatiin. Magaaladu waa nabad, wax dhiba kama jiraan. Waxaan rabnaa adeegyada bulshada inaan idiin bilowno oo macnaha sida ugu dhaqsiyaha badanba.